الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ونجس وهو ما اتصل به نجس وهو دون قلتين. Wuxuu ku soo jiray musanifku almutahiraat alarbaca, gaar ahaan kii koowaad oo ah almaa. Biyihii saddex buu u kala qaaday: almaau almutahir, altahuurna loo yaqaano, iyo almaau altaahir, iyo almaau alnajis. Saddexaas ayuu u kala qaaday. Wuxuu ka soo baxay almaau almutahir iyo almaau altaahir, labadaa uu ka soo baxay. Wuxuu halka gudagelahayaa qaybtii saddexaad oo ah almaau najis. Wuxuuna yidhi: wanajisun waxay ku cadfan tahay daahirun, wagayruhu taahirun weeye, wanajisun weeyaan, saas kugu cadfan yihi. Wa huwa ka najiskaana matasala midkuu la xidhiidhay weeyaan bihi isaga najisun, ay shayun najisun, shay nijaasaa la xidhiidhsan. Shay nijaasaa la xidhiidhsamayna waxaa laga wadaa yacni najaasaa dheehday oo ku dhacday ama waxa weeyaan ku darsantay unbaa loo jeedaa. Wa huwa duuna qullatayni, walxaal huwa duuna qullatayni, qullatayn uu ka hooseeyo. Aw tagayara waxay ka dhigan tahay aw balaga qullatayni, qullatayn waa gaadhay laakiin tagayara wuu isbedelay, tagayara wuu isbedelay maagii, bihi najiskii buu isku bedelay. Waalqullataanina 500 ritlin, xagga wasanka weeyaan 500oo rodol wey. Ritligii Baqdaad, ritligaasoo baqdaadiyin Baqdaad loo aaneeyey taqriiban soo dhoweyn, hadduu wax dhiman yahay 500 aan badnayn dhib ma laha. Masaladan khulaasadeedu waxa weeyaan biyaha waxaa la odhanahayaa waa najaaso laba xaalad. Xaaladda koowaad, hadday biyuhu yar yihiin, daabidka yariduna waxaa weeyaan qollatayn wixii ka yare, najaasana ay ku dhacdo fi lmadhab waman waafaqa almadhab, waxa weeyaan biyahaasi waa najaaso. Najaasadaasi ama ha beddesho ama yaysan beddelin. Hadday beddesho biyaha yari waa ijmaac inay biyaha najaasoobahayaan. Haddaysan beddelin khilaaf baa ka jira, laakiin fi lmadhab waxa weeyaan biyahaasi inay najaasoobahayaan. Biyihii qollatayn bay ka yar yihiin, najaasaa ku dhacday, ma aysan beddelin, waa najaaso biyahaas. Hadday beddesho waa ijmaac inay biyaha najaaso yihiin. Waxayna u deliishadeen fuqahadu xadiidka Cabdullaahi bni Cumar: ida kaana almaau qullatayni lam yaxmil alkhabath, waalmuraadu bilkhabathi huna waa annajaasa ayaa loo jeedaa, bidaliili riwaayadda kale lam yunajishu shayun, ida kaana almaau qullatayn lam yaxmil alkhabatha, wa fii lafdin lam yunajishu shayun. Xadiidkaas wuxuu sheegay bimantuuqihi biyuhu hadday qollatayn gaadhaan inaysan najaaso xambaaraynin, bimacnaa aysan najaasoobaynin, in ay isbeddelaan mooyeen. Istinaha isbeddelka hadduu ku yimaadana ijmaac baa ka saarayo, ijmaac baa ku guntamay inay hadday isbeddelaan iyagoo badan ay najaasoobahayaan. Mafhuumu mukhaalafihiisu waxa weeyaan hadday biyuhu qollatayn ka yar yihiin khabath way qaadahayaano way najaasoobahayaan, saasuu noqonaya. Xadiidkaas ayay deliishadeen culimadu. Xadiidkaana sida raajixa ah ee waa sugan yahay, wain kaana bacdu alnuqaadi takallamuu fiihi. Nacam. Suurada labaad waxa weeyaan biyuhu Ayagoo badan oo qollatayn iyo ka badan ah hadday najaaso ku dhacdo isla markaana ay beddesho, kana beddesho saddexdii wasfi mid ka mida, allown waalriix waalطacm, saddexdaa mid ka mida ay ka beddesho, biyahaasi waa ay najaasoobahayaan. Waa suurada labaad. Biyaha badani hadday najaasadu beddesho inay najaasoobahayaan waa mujmac. Ijmaaca waxaa soo guurinaya Ibnu lmundir, waqad naqala canhu Ibnu Qudaama, kadalika hayruhu, khilaaf kama taagno. Qollataankii xadiidku uu sheegay ayaa taqdiirkiisa laysku qabtay. Horta alqullataani waa tahniyatu qulla, hal mar wixii sidaa loo hinjiyaa la yidhaahdaa qullada. Marka qadarkii baa laysku qabsaday. Riwaaya mursala oo daciifo ah min riwaayati Ibni Jurayj ayaa waxay sheegtay min qilaali hajara waxa weeyaan inay qulladaasi ahayd, laakiin ma sugno. Riwaayaadka ku soo arooray taxdiidaadkana dhammaantood ma sugno. Saa darteed Ibnu Mundir wuxuu yidhaahdaa: wa tilka taxdiidaatun laa tastanidu ilaa daliilin. Taxdiidaadka ku soo arooray. Shaaficiyadii culimada la socota waxay yidhaahdeen xagga wasanka markii la yidhaahdo waa 500 oo rodol. Hadda litir haddii loo beddelo waxaa laysku hayaa adu 160 laga bilaabo ilaa 300 inta u dhaxaysa, intaas oo litir weeyaan, biyo intaa dhan, biyo intaa dhan weeyaan. Biyaha yari oo suuradii koowaada saynu sheegnay madhabku waxa weeye haddii najaasadu ay ku dhacdo bimujaradi wuquuciha fiihi inay biyaha najaasoobahayaan, sidaa weeye madhabku. Laakiin min xaysu daliil waxaa xoog badan biyuhu ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan in loo shartiyo isbeddel. Hada huwa araajix. Biyuhu ama ha yaraadaanoo qollatayn ha ka yaraadaan ama qollatayn iyo ka badan ha noqdaan, waxaa wanaagsan in la yidhaahdo waxaa loo shardinahayaa najaasadu inay beddesho oo keli ah. Xitaa kuwa yari hadday najaasadu ku dhacdo ilaa ay ka beddelayso najaase ma aha. Hada huwa araajix. Amaa xadiidka idaa kaana almaa'u qullatayni lam yaxmil ilkhabatha, laba qaabba waa looga hadlay. Qaabka koobaadi dalaalada uu ku tusiyey masaladan iyadaa waxa weeyaan waa dalaalatu lmafhuumi almukhaalafa, mafhuumu lmukhaalafa weeyaan. Mafhuumu lmukhaalafahaas wuxuu ka hor imaanahayaa dalaalatu mantuuqin lixadiiثin aakhara oo ah almaa'u tahuurun laa yunajisuhu shay'un, cumuumkiis. Biyuhu ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane wax najaasaynahaya ma jiro. Hal suuro ma ahaanoo hadday isbeddelaanoo ijmaacu uu ka saaray mooyeene. Haddii mantuuqaas cumuumkaas iyo mafhuumulmukhaalafahana isqabteenna tuqadamu dalaalatu lmantuuqi. Inkastoo ragga qaar ay yidhaahdeen madhabkan kala qaba ay yidhaahdeen mafhuumulmukhaalafahan dalaaladiisu waa khaas, marka waanu ka reebaynaa, laakiin sawaabku waxaa weeyaan cumuumkaasi inay biyuhu wada guda gelahayaan. Dhinaca kale lam yaxmil ilkhabatha waxaa laga wadaa caadatan biyuhu hadday qollatayn gaadhaan najaasada way iska xajiyaanoo inta badani ma beddesho caada, yacni sida khaalibka ah saasunbaa loo jeedaa mooyeene in la leeyahay ma aha hadday intaasi gaadhaan qollatayn iyo wixii ka badan ma najaasoobaan, hadday ka yaraadaan mafhuum mukhaalafa way najaasoobahayaan, sidaas lagama wada yidhaah. Nacam, masalada marka waxoogaa warkaasaa ka jira. Ragga sidaa marahaya waxaa ka mid ah alimaam Ibnu lmundir wa huwa min ashaaficiya. Nacam.
Wuxuu uhi musanifku: waaturaabu almutahiru. Mudahiraadkii buu ka soo warramahayey, biyihii buu ka soo baxay, turaabkii buu ku xojisiye. Wuxuu idhi: waaturaabu, turaabkii, almutahiru ee wax tahirahayey, maa midka weeyaan lam yustacmal aan loo isticmaalin, fii fardin, faradaan loo isticmaalin. Turaabka wax tahirahaya waa midkaanan farad loo isticmaalin. Faradkana waa kaan soo sharaxno nidhi waa maa laa budda minhu, xitaa tahaaratu wuduu'u sabiyi wax o dhan way soo gudagelahayaan ay yidhaahdeen fuqahada qaar ka mid. Walam yakhtalid bishayin, wax kalena aan ku darmanin, shay kale aan ku darmanin, sida daqiiq iyo wixii la mida aanan ku darmanin. Labadaa qayd haddii laga helo, turaabku mutahir weeyaan oo waa lagu tayamumi karaa. Waxaana dahaaradiisu ay gelaysaa waxa weeyaan inuu beddel ka noqdo weyso iyo waxa weeyaan biyuu beddel ka noqonahaya fi lwuduu'i wa fi lghusli, fi lwuduu'i wa fi lghusli. Laakiin isagu najaaso lagu dhaqi maayo, najaaso laguma dhaqahayo. Allaahumma xadiid waxaa jira odhanahaya qofka marada dhulka ku jiidahaya, wixii xaabshaan iyo qashinahe waxa weeye maradaasi ay marto, turaabta iyo carrada iyo wuxuu sii dhex marahayee ka dambeeyaa tahiri. Xadiidkaasoo xoogaa ay culimmadu ka hadleen ayaa jira, laakiin alasl waxa weeyaan ana aturaaba waxa weeyaan aw altayamum biاturaabi badalun can ilmaa'i fi lwuduu'i waalghusli yuu bedelka yahay binasi alqur'aan. Wagayruhu, turaabka mudahirkaa midkaanan ahayn, imaa taahirun, inuu taahir yahay. Daahir markuu ku yidhaahdo, yacni waa hayru mutahir, hadda naftiisa waa u daahir, waxna najaasayn maayo, laakiin waxba ma dahiri kara weeye. Wa huwa ma stucmila, midka loo isticmaalay weeyaan, fii fardin, farad baa loo isticmaalay, yacni qof baa ku tayamumay markaasuu hooriyey maalan, aduu kuma tayamumi kartid weeyaan. Aw ikhtalata bidaahirin, ama wuxuu ku darsamay shay kaloo daahira, daqiiqii iyo jisigii iyo waxyaalahaasuu ku darsamay. Marka daahir weeye, laakiin laguma dahaaro qaadan karo. Waxayna mariyeen waddadii biyaha. Xalana waa kan masalada ka soo hadalnaynu soo taqriirinnay mustacmalku sida xoogga badan inay waxa weeyaan uu daahir mutahira uu yahay, wax daliilahoo xoojinahaya inay aan lagu dahaaro qaadan karin inuusan jirin. Wanajisun, mid najaaso ah weeyaan turaabkii, wa huwa makhtalata, midkuu ku darsamay weeye, bihi isaga, najisun, shay najaasa uu ku darsamay. Turaabkani wuxuu najaaso noqonahayaa haddii najaaso ay ku darsanto, najaaso ay soo gaadhay, laguma dahaaro qaadan kara isaga. Waddaabiqu oo kii saddexaada, mutahirkii saddexaad, midka waxaa weeyaan wax deebiya, maa midka weeyaan yanzicu siibahaya alfadalaati, waxyaalaha dheeraadka ah, hilibkii iyo xaydhi iyo waxyaalaha qashinka ee haragga saaran midka siibahayaa la yidhaahdaa. Walow najisan, ay walow kaana daabiqu najisan, kan wax deebinahayo oo wax lagu xoqahayo najaasaba ha noqdee. Muhiimaddu waxa weeyaan in uu fadalaadkaasi saarahayo oo uu wax xoqi karo, intaasaa muhiimaddu ay tahay. Kadibna haraggii noocaas ahaa ee la deebiyey daahir buu noqoni. Shaaficiyaduna daahir buu noqon waxay ka wadaan cayntiisaa daahir noqonayo. Markii hore najisul cayn buu ahaa, hadda laakiin dahaaratu waxaa weeyaan caynuhu satakuunu taahiratan, daahir bay noqonaysaa, laakinahu kathawbi almutanajisi bacda addabqi. Markii waxa weeyaan la xoqo kadib waa sidii mare najaasowday oo kale weeyaanoo in la dhaqo u baahani. Lakin waa kaan idhi xadiidka daahirkiisu inuu daahir noqday weeyaan, xadiidka daahirkiisa markii la eego, idaa dubiqa alihaabu faqad tahura, riwaayada Muslim, ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahura, waxa weeyaan riwaayada Sunan arbaca. Nacam. Wاtakhallulu dabcan mukhtasaraadka waa kaad ku soo martay harag walba inaan waxa weeyaan deebintiisu aysan soconaynin. Waxay ka soo reebaan jilda alkalbi waalkhinziiri wa farcihimaa aw wa farci axadihimaa.
Taa laftirkeeda la isku haystaa, laakiin madhabku waa sida mukhtasaraadka kale ayaana aad ku soo martay oo sheegi. Wاtakhallulu inqilaabu alkhamri. Wاtakhallulu, takhallulkii waxa weeye inqilaabu alkhamri, khamradii oo isku beddesha khallan, isku beddesha bilaa caynin, ay bilaa musaaxabati caynin, wax cayn ah ma shay ah oo markaasi waxa weeyaan la saaxiibay iyadoo uusan jirin. Lam yaqac fiiha caynun najisa, cayn najaaso oo ku dhacdayna aysan jirin. Shay markii hore lagu tuurayna ma jirin, najaaso ku dhacdayna ma aysan jirin, ayadunbaa isbeddeshay. Haddii shay daahira uu ku dhaco, sida dhagax iyo wixii la mida uu ku dhex dhaco, lagu tuura maalan uu ku dhaco, kadibna isaa ku khalowdo, takhallulka isaga a muctabar ma aha. Takhallulka isaga muctabar ma aha. Haddii uu isagu si uun u badbaadi lahaa, ishkaalku wuxuu ka imaanahayaa, waxay yidhaahdeen shaygan ku dhacay iyadoo najaasa ayuu ku dhacay, fatanajasa biha, uu ku nijaasoobay. Marka bacda alkhalli aw bacda atakhalluli ayuu isagoo najaasaa ku jiraa, ilaan markuu ku dhacay isu u nijaasoobay, miyaa la tahiriyey? Lama tahir. Marka isagoo najaasaa dhex fadhiya dheheen. Marka mushkiladu marka shaygaa marka dhexda u waxaa weeyaan lagu dhex riday ama ku jira ayuu markaa noqonahayaa. Nacam. Haddii cayn najaase ay ku dhacdana hade khalaas. Dabcan masaladan waxay farac ka tahay, waana arki doonnaa insha Allahu tacaala, najaasatu alkhamri, khamradu inay najaaso tahay, waana sida jumhuurulfuqahaa ay qabaan. Laba masalena way kala duwan yihiin. Khamradu waxa weeyaan ma najaas baa mise najaas ma, waa masalo. Ma xalaal baa mise waa xaaraan, waa masalo kale. Inay xaaraam tahay taasi khilaaf kama taagno. Qofkii xalaaleeyana wuu ku gaaloobiba, liannahu qur-aankii iyo naskii buu ka hor imaanaya, soo ma? Ku gaaloobi qofkii xalaaleeya. Laakiin masalada laysku haya waxay tahay, haddii shay ay gaadho ma najaasayni mise ma najaasaynayso? Masalada masale laysku hayo. Marka fuqahadu waxay u badan yihiin inay najaaso tahay, inay najaaso tahay ay u badan yihiin. Bacdu alculamaana waxay qabaan inaysan najaaso ahayn ayay qabaan. Markeeda ayaynu niqaashayna insha Allahu tacaala. Wاطahaaraatu wuduu'un waguslun watayamumun waisaalatu najisin. Wاطahaaraatu, dahaarooyinkii waxa weeyaan waa maqaasidii weeyaan. Wuduu'un weyse weeye, waguslun qabays weeyaan, watayamumun weeye, waisaalatu najisin weeyaan. Kan xalay ka soo hadalnay oynu nidhi dahaarada markii la joogo waa saddex nooc weeye: almaqaasid, maqaasid ahaara, iyo alwasaa'il, iyo wasaa'il alwasiila aw wasaa'il alwasaa'il. Nacam. Qaybtan marka maqaasidii weeyaan. Wuduugii buu ku bilaabay marka oo tartiibku ku soconahaya. Baabu lwuduu'i, weysadii ayuu baab yahay. Huwa wuduugii, alwuduu markii la yidhaahdo wowga la godo, waa alficlu, samaynta weeyaan, weysada laftirkeeda iyo samaynteeda wey. Alwaduu'u markii la yidhaahdo la kordhigana waa maa yutawada'u bihi, waxa lagu weysaysanayo weeyaan, waa aalada lagu weysaysanayo oo biyihii lagu weysaysanayo weeyaan. Ereygan besena ma ahe, erayo badan baa sidaasoo markii la godana ficilka lagu wadaa, markii la kordhigana shaygii la isticmaalayo lagu wadaa. Alwaduu waalwuduu, alsaxuur waasuxuur. Alsuxuur haddaad tidhahdo godo, waa ficilkii suxuurashadii wey. Alsaxuur haddaad tidhahdo siin kordhigtana waa shaygii lagu suxuuranayo weeyaan. Saa darteed aan suxuuranno ama maalan suxuurtii noo keena waa khalad, saxuurtii noo keena waa inaad tidhahdo haddaad carabi ku hadlayso wey. Dabcan Soomaaligu taasoo waa iska qalabaagedi weeye. Marka suxuurtii noo keena ma ahe, saxuurtii noo keena wey, siinku kor dhigan yahay. Asaxuur, haati saxuur baad leedahay, ma dhehaysid haati suxuur, ma dhehaysid. Suxuur waa ficilka weeyaan, asaxuurra waa waxa weeyaan waa shayga lagu suxuuranayo weeye. Ayib, wahaluma jar. Huwa wuduugii fardun waajib weeye, cala almuxdisi, kii xadaay ayuu waajib ku yahay ee weysadu ka jabtay, wa sunnatun weeyaan. Halkan xukumkii buu ka hadlahayaa, xukmu lwuduu, oo wuxuu sheegay inuu waajib yahay.
Yuu waajib ku yahay? Cala almuxdii, mid xadaay. Maxaa xada noqda? Isagaa keeni doona. Wixii xada noqona isagaa keeni doona. Qofka muxdidka ah inuu weysaysto ayaa waajiba haddii uu damco inuu la yimaado shay ay shardi tahay in loo weysaysto, shay shardi tahay in loo, sida salaaddii oo kale. Salaaddii hadduu damco inuu tukado, waa inuu weysaystaa, waajib bay ku tahay. Laakiin inta ka horayso oo salaad iyo shay weyse loo shardiyo uusan doonin, waxba waajib kuma aha. Si kale haddaynu u nidhaahno, qofku mar walbo ay weysadu ka jabto, isla markaaba inuu weysaysto waajib kuma aha. Waxay waajib ku noqonaysaa markuu damco inuu la yimaado shay weyse loo shardiyo, sida salaaddii wixii lamid. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum, ay idaa aradtum alqiyaama ila salaati wey, faqsiluu wujuuhakum, markaasay waajib idinku noqonaysa. Laa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdaa xataa yatawada'a, xadiidu Abi Hurayrata fi saxiixayn. Nacam. Wa sunnatun, sunno weeyaan, litajdiidin. Halkan wuxuu ka bilaabahayaa weysada sunnada ah. Si kale haddaynu u dhigno, almawaadic alatii yusanu fiiha alwuduu, meelaha weysada la sunneeyo. Wa sunnatun, sunno weeyaan wuduugii, huwa fardun bay ku cadfan tahay, fardun weey wa sunnatun weeyi litajdiidin, cusboonaysiin ayuu waxaa weeyaan sunno u yahay wuduugii, bacda salaatin, salaad gadaasheeda ayuu tajdiidku sunno yahay, wa guslin. Mowdica koowaad waxa weeyaan qofku weysadii hore isagoo qabo aysan ka jabin, mar labaad inuu weysaysto ayaa sunno ah, bisharti inuu tii hore salaad ku tukaday, tii hore inuu salaad ku tukaday shardiga. Marka ma inuu salaad ku tukaday baa shardi ah, mise inuu wuxuun kula yimid weyse lagula yimaado? Ilan waxyaalo badan baa weysada lagula yimaadaa, soo ma? Waxaa weeye misxaf taabashadii ha noqoto ama shay kale ha noqdo, inuu kula yimid unbaa muhiim ah. Musanifku hadda wuxuu maray in shardigu uu yahay salaad inuu ku tukaday. Salaaddaasi fardan kaanat aw naflan, ama salaad waajiba ha noqoto ama salaad sunno ah ha noqoto. Ayib, bacda salaatin, salaad gadaasheed. La iskuma haysto, gaar ahaan fi lmadhab khilaaf kama taagno istixbaabu tajdiidi alwuduu si guud, weysada in la cusboonaysiiyo inay fiican tahay khilaaf kama taagno. Ee khilaafku wuxuu ka taagan yahay mataa yujadad, goormaa la cusboonaysiini, goormay sunno tahay in la cusboonaysiiyo, goorma. Marka hadda sida inoo qoran waxa weeyaan idaa sallaa bilawali salaatan, kii hore hadduu salaad ku tukaday. Ayib, waxayna yidhaahdeen oy ku tacliiliyeen arrinta iyada ah, haddii uusan waxba uusan ku tukanin inaan la sunnaynin. Waxay ku tacliiliyeen, waxay yidhaahdeen waxaynu ogsoonnahay rasuulku inuu nahiyoo diiday calayhi salaatu wasalaam xubnaha dhaqistooda saddex in laga kordhiyo. Rasulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: man zaada calaa hada faqad asaa'a wa dalama, xadiis saxiixa. Saddex xubnaha saddex saddex baa ugu dambaysa meesha la gaadhsiiyo dhaqistooda. Saddex qofkii ka badiya waxaa weeyaan xumaan buu sameeyey iyo gardar iyo xadgudub. Qofka marka tii hore aan waxba ku tukanin, kaannamaa wuxuu la mid yahay nin sii wado oo sii kordhiyey xubnihii, haddana marka mar labaad dhaqayaa, soo maha? Mar kale yuu dhaqayaa. Haye, saddex bay marahayeene, saddex kale ama laba kale ama mid kaleu garhka u geliyey, saddexdii sooma dhaafine, soo nahyigii kuma dhicin? Marka nahyigii buu ku dhacay yidhahda. Marka midda kale, rasuulka calayhi salaatu wasalaam kama sugno tan hore asagoon waxba ku tukanin ama inay waxa weeyaan uu iska cusboonaysiiyo intuu weysaystay haddana asagoo waxba samaynin haddana uu un weysaystay, lagama hayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saasay ku tacliiliyeen. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen waxba shardi ma aha in farad in waxa weeyaan salaad lagu tukado.
Waa la iska cusboonaysiin karaa iyadoo waxba lagu samayninba. Waxayna yidhaahdeen waa cibaadatun mustaqila, weysadu waa cibaado madax bannaan, sideedana qofku mar walba oola yimaado looga ajirsiinahayo. Waxayna deliishadeen axaadiid dhowr ahoo ku soo aroortay weysada si guud fadliga ay leedahay iyo in weliba lagu dadaalo. Waxaa ka mida maalan axaadiidtaas xadiidka alimaam Muslim uu soo saarahayo min xadiidi Usaamat ibni Zayd, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu warinahayo Abu Hurayra min xadiidi Suhayl bn Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayrata, rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ida tawada'a alcabdu almuslim aw almu'minu fagasala wajhahu kharaja min wajhi kullu khatii'atin. Waa xadiid dheer. Yani xadiidku wuxuu sheegay qofka muslimka hadduu weysaysto inay wixii dembi uu xubnaha ku galay inay waxa weeyaan weysadaas iyo biyaha ay raacahayaan wixii khalad dunuubo kaga dhacday, oo takfiir iyo kafaara gudasho ay arrintaa tahay. Marka waa arrin wanaagsan, soo ma? Marka si kafaara gudka uu waxaa weeyaan iyo dembi dhaafka uu u helo, haba weysaysto mar walba hadduu tabar u hayo, yaan lagu xidhin salaad waa inuu ku tukado, waxba yaan lagu xidhin ayay yidhaahdeen. Sidoo kale xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Cuthmaan bni Cafaan, rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: man tawada'a faaxsana alwuduu'a kharajat khataayaahu min jasadihi xataa takhruja min taxti adfaarih. Waa isaguna waa caam. Marka in lagu xidho salaad waa inuu ku sameeyey sax ma yidhahdo, waa cibaada mustaqila. Markuu la yimaadana ajirkaas iyo dembi dhaafka uu ka helahayo. Marka hadduu awoodo maanta o dhan ku celceliya yidhaahdeen. Dhanka kale waxaa la hayaa xadiid daahirkiisu uu faa'iideynahayo, isagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uusan tii hore waxba ku tukanin, waxa weeyaan uu tu labaad la yimid, weyse labaad, inkastoo ragga qaar ay ka hadleen. Waa xadiid Usaamat ibnu Zayd fii saxiixi Muslim. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Carafa ayuu ka soo gadoomay, gosha iyo laabka markuu marahayo uu ku soo degay ayuu rasuulku kaajay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waa uu weysaystay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: salaaddii soo tukan mayno? Markaasaa rasuulku salaaddii maqrib yani, markaasaa rasulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: asalaatu amaamaka, yani Musdelifaan ku tukanayna, horay noo wada. Markuu Musdelife yimid nazala fatawada'a mar labaad. Ragga markaa ka jawaabaya xadiidkan waxay yidhaahdeen: lacalla wuduu'ahu alawal intaqada, marka inay wuduugii koowaad inuu buray baa laga yaabaa, ixtimaalkaasi soo geliyeen. Waddaliil idaa tataraqa ilayhi alixtimaal badala alistidlaalu bihi bay yidhahdeen. Nacam. Bacda salaatin waguslin waguslin waajibin, qabays waajiba, wasunnatun sunno weeye wuduugii, litajdiidin buu sunno u yahay bacda salaatin waguslin waliajli guslin buu sunno u yahay, gusligaasoo waajibin waajiba. Yacnii qofku hadduu qabays waajiba uu qabaysanahayo, waxaa sunno ah inuu weysaysto. Rasuulka ka suganta calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiixayn, Caaisha markay tilmaamaysa radia allaahu canha qabayskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi: uma yatawada'u wuduu'ahu lisalaati. Wuxuu weysaysan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam weysada uu weysaysto ee salaadda oo kale. Marka waa sunno weeyaan. Weysadaas dhammaanteed qabayska qofku ha ka hormariyo ama qaar dib ha mariyo, sida lugaha dhaqistooda oo kale. Fii kilta alxaalatayni waa mujzi lisunniya, labada xaalaba. Tusaale, waad weyse dhammaystiran baad weysaysatay, kadib baad qabaysatay, waad la timid weysadii sunnada ahayd, waa kuu gudaysaa. Ama ma ahee xubnaha intooda kalaad dhaqday, markaasaad labadii lugood dib u ridayoo markaad qabayskii dhammaystay baad gooni u dhaqday, ayadna waa mujzi lilwuduu, waxaa weeyaan oo sunnada ahaa fii hada almowdic, laba kooraba. Xadiidu Caaisha riwaayaadkiisa maxfuudka ah waxay sheegahayaan weysadu inay horrayso dhammaanteed, laakiin xadiidu Maymuuna riwaayaadkiisa say u badan yihiin waxay sheegahayaan lugaha dhaqistooda inuu rasuulku dib u dhigay calayh salaatu wasalaam, uma tanaxaa faghasala rijlayhi. Intuu inta kale soo dhaqay oo haddana qabayskii dhammeeyey Yuu meesha waxoogaa intuu ka yar durkay rasuulku alayhi salaatu wasalaam ayuu lugaha dhaqay. Marka halkaas marka waxaa laga qaadanayaa bay yidhaahdeen in ama aad wada hormarin karto weysadii oo dhammaystiran, ama aad qaar waxa weeyaan aad dib marin kartid, waxba dhibaato aysan lahayn. Labada xaalan inuu rasuulku samayn jiray calayhi salaatu wasalaam waa laga yaaba, marna uu sidan samayn jiray, marna uu sidan samayn jiray. Qaarna waxay yidhahdeen xadiidu Caayishata uma yatawada wudu'ahu lisalaati markuu leeyahay mucdamkiisaa laga wadaa, yani mucdam alwuduu iyo sidiisu intuu u badan yahay baa horey lamid. Musanifku wuxuu ku qayday qabayskaasi inuu waajib yahay. Xoogaa qaydkaas waa lagu haystaa musanifko. Ragga qaar ba waxay yidhaahdeen qasab ma aha qabaysku inuu yahay waajib, xitaa hadduu sunno yahay sunna lahu lwuduu, weysaa loo sunneeyaa. Ayb, qaydka marka laba mid inuu ugu xidhay khilaaf ku jira inuu ishaarahayo oo waxaa weeyaan uu kaga baxahayo, waxaa weeyaan uu rabo inuu waxaa weeyaan uu sida inuu rajaxo inuu waajibkaas qayd yahayba, wa ima inuu qaydku yahay lilaglabiya sida haalibka ama waxaa weeyaan rasuulkana calayhi salaatu wasalaam axaadiidta laga hayo waa qabayska waajibka wuxuu weysaysan jiray, qabayska waajibka sida badan qabayska waajibka ah weeyaan wuxuu weysaysan jiray rasulka alayhi salatu wasalaam. Wa cinda iraadati aljunubi ayaa la sunneeyey oo sunno uu yahay wuduugi qofka janaabada qaba markuu doono aklan cunitaan aw nawman ama seexasho aw wat'an ama galmo uu doono, saddexdaa xaalaba qofka janaabada qaba waa loo sunneeyaa inuu weysaysto. Inuu waxaa weeyaan wax cuno ayuu damcay, inuu weysaysto ayaa sunno ah bay yidhaahdeen. Waxaana loo deliishaday xadiid alimaamu Muslim fii saxiixii uu ku soo saarahayo min xadiidi Alxakam can Ibraahim can Alaswad can Caaishata radia allahu canha oy leedahay kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ida kaana junuban faaraada an ya'kula tawada'a wuduu'ahu lisalaati. Rasuulku hadduu janaabo qaba calayhi salaatu wasalaam oo uu damco inuu wax cuno, sida salaadda ugu weysaysto oo kale ayuu ugu weysaysan jiray. Xadiidkaas ayay u deliishadeen. Lakiin waxoogaa wuxuu ishkaal ka taagan yahay ziyaadadan waxa weeyaan qofka janaabada qaba haddii uu cunitaan damco uu weysaysan jiray, weysadaas dikru lwuduu'i fi lxadiid baa hadal ka jira oo rag baa ku tegahaya inay waxa weeyaan uusan sugnayn, ziyaada inaysan sugnayn, hayru haabit ay tahay. Waddaliil calaa cadami hubuutana waxay yidhaahdeen Alxakam baa la tafaruday, Shucbaana ka wariyey, wa tarakahaa fi alakhiir, markii u dambaysana wuu iska daayey inuu ka wariyeba, wuu iska daayey inuu ka wariyey. Almaxfuud ma aha waxa weeyaan inay qofka janaabada qaba waxa weeyaan uu cunitaan uu u weysaysanaya. Almaxfuud oo la yaqaan waxa weeyaan xadiidka saxiixa ku soo arooray hadduu damco inuu seexdo inay waxa weeyaan uu weysaysanaya. Hada huwa saxiix fi axaadiid badan ku soo arooray oo saxiixa ah. Nacam, laakiin cinda man yuthbitu hadihi ziyaada waxa weeyaan xadiidku markaasi xujuu noqonahayaa. Nacam. Aw nawman ama hurduu damcay inuu seexdo, ayaduna haddii uu damco inuu seexdo sunnadu waxa weeye inuu weysaysto. Dabcan qolada xadiidkaas ziyaadada daciifiyan waxay yidhaahdeen masalada hore waxaa ku filan inuu gacmaha dhaqdo, sida xadiidu Caayishata ku soo arooray hasala yadayhi waidaa araada an ya'kula hasala yadayhi, labada gacmood buu dhaqahaya. Wa hadihi riwaaya akhrajaha alimaamu Abu Daawuud fii sunanihi, laakiin bacdu ruwaat waxay sheegeen ana hadihi aljumla mawquufaة calaa Caaisha, ay min qowli Caaisha, min qowli Caaishata mawquufa inay tahay. Ayan kaanat, waxay yidhaahdeen gacmaha inuu dhaqaa ku filan, ama wuduugu waa hayru maxfuud ay yidhaahdeen. Qofka janaabada qaba haddii uu damco inuu seexdo inay weyse loo sunneeyo waxaa daliil u ah xadiidkii Cabdullahi bni Cumar. Wuxuu yihi Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayarqudu axaduna wahuwa junub? Qaala: nacam, ida tawada'a axadukum falyarqud. Walxadiidu fi saxiixayn. Axadkaana haddii uu damco isagoo janaabo qaba inuu seexdo ka waran? Rasulku wuxuu yidhi alayhi salaatu, ma seexan karaa buu yidhi. Ha, wuu seexan karaa buu yidhi hadduu weysaysto. Nacam. Aw wat'an, ama wuxuu damcay galmo ayuu damcay, arrin gogoleed buu sameeyey, mar labaad buu damcay waxa weeyaan in uu sameeyo, waxa wanaagsan in waxa weeyaan uu u weysaysto ayaa wanaagsan.
Waxaana daliilu xadiid Abi Saciidin Alkhudri fi saxiixi Muslim, oo rasuulku uhi alayhi salaatu wasalaam: idaa ataa axadukum ahlahu uma araada an yacuuda falyatawada. Axadkiin hadduu damco inuu waxa weeyaan uu ku noqdo ehelkiisa, ha weysaysto, falyatawada. Riwaayo kale waxay odhanaysaa fainahu anshat. Nacam, riwaayada laakiin waa hayru mukharaja fi saxiixi Muslim. Nacam. Aw ilmuxdii, ama kii xadadka qabay. Wa cinda iraadati aljunubi aklan aw nawman aw waط'an uu doonay, aw ilmuxdii, aw cinda iraadati almuxdii weeyaan, kii xadadka xadaay doonitaankiisa, nawman hurdo uu doonay. Mid weysadu ay ka jabtay. Alxadadka halkan waxaa laga wadaa alxadath alasghar ayuu jeedaa, bidaliil inuu junubkiiya soo sheegay, sooma? Marka almuxdiu xadathan asghar isaguna hadduu damco inuu seexdo, waxaa sunno ah inuu weysaysta ayaa sunno ah. Waxaana daliilu ah xadiidka Albara ibnu Caazib fi saxiixayn, oo rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: idaa atayta madjacaka fatawada' wuduu'aka lisalaati. Meeshaad seexanaysa haddaad timaadidoo damacdid inaad seexato, waxaad weysaysataa weyse salaadda taad u weysaysan jirtoo kale ah. Marka waxa weeyaan xadiidku wuxuu nas ku yahay qofku hadduu damco inuu seexdo inuu weysaysto. Kadibna adkaartii buu sheegay xadiidu lbara, ilaa heer ay yidhaahdeen bacdu alculamaa, ay yidhaahdeen xitaa hadduu weyse qabay, hadduu damco inuu seexdo wuu soo cusboonaysiini, ila xadiidku ma kala qaadine. Idaa atayta madjacaka fatawada un buuri, haddaad damco inaad seexdo weysayso. Laakiin alimaamu Nawawi wuu qaydahayaa, wuxuu leeyahay haddii uu sii weyse qabay taasaa ku filan buu leeyahay, ooma baahna mar labaad inuu waxa weeyaan uu weysaysto, ooma baahna. Marka la leeyahay marka ha weysaystay, xadiidku fatawada wudu'aka lisalaati uu leeyahay waa idaa kaana muxditan weeyaan, idaa kaana muxditan. Ayib. Wa cinda qadabin, cadhada agteeda haddii qofku uu cadhoodana waxaa wanaagsan bay yidhaahdeen inuu uu weysaysto ayaa wanaagsan. Waxayna u deliishadeen xadiis alimaamu Axmed iyo keyrkii ay soo saarahayaan, oo rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam: ina alghadaba min ashaytaan, wa ina ashayطaana khuliqa min annaar, wainama tudfa'u annaaru bilmaa'i, faida qadiba axadukum falyatawada. Axadkiin hadduu waxa weeyaan uu cadhoodo, cadhadaasi waxa weeyaan shaydaan bay ka timid, shaydaankana naar baa laga abuuray, dabkana waxaa lagu damiyaa biyo ee weysaysta. Ayib. Xadiidkaas culimo badan macnihiisa way qaateen, way ku camal faleen, qaarna waa soo yaro dhoweyn, laakiin alraajix ana sanadahu daciif, sanadkiisu waa daciif, laakina alcamala jara caleyh, fuqaha badan baa ku camal falay oo waxaa weeyaan muqtadihiisa maray. Wagiibatin, xanta, hadduu qofku waxa weeyaan u waxanto inay waxa weeyaan uu weysaysta ayaa wanaagsan. Waxayna yidhaahdeen culimmadu algharadu min dalik iyo danta laga leeyahay waxa weeye, waxaynu marar badan nusuustaynu ku arkaynaa weysadu inay tukafiru alkhataaya, soo ma? Qofkana dembi buu galay, marka towbaddii say qayb oga noqoto ha weysaysta yidhahdeen, towbaddii bay qayb ka noqonaysa. Ila qofku markuu weysaysto akhtaadii uu galay iyo wixii wax badan baa laga dhaafahayaa bay xadiidu tiri, soo ma? Marka towbaddii bay qayb ka tahay ha weysaystay yidhaahdeen. Laakiin xadiid ku asaxay oo si gooniya odhanahaya qofku markuu qof hanto ha weysaysto odhanahaya ma jiro ku asaxay. Wamasi mayitin, ama meyd taabe, waxaa wey wamasi mayitin baa waxaa weeyaan iyadana loo sunneeyaa in loo weysaysto meyd taabashadii. Qofka hadduu meyd taabto ama xambaaro ama u taabto, waxaa wanaagsan bay yidhaahdeenoo sunnaa inuu weysaysto. Waxayna u deliishadeen xadiidka Abu Hurayra: man gasala mayitan falyaqtasil waman xamalahu falyatawada. Xadiidu Abi Hurayrata cinda Axmeda waannasaa'i watirmidi waxasanahu, Tirmidina xasan buu ka dhigaya. Lakin alraajix cinda kaiiri min jahaabidati alxadiidi wa nuqaadihi inuusan xadiidku USA sugnayn min xaythu alrafc, marfuucuusan ahayn. Alraajixu annahu mawquufu cala Abi Hurayra, lam yasix waxa weeyaan marfuucan, marfuuc ahaan muusan waasixin. Wamiman rajaxa dalika alimaam Cali bnu lmadini, kadalika alimaamu Axmed, kadalika Albukhaari, rag badan oo culculus oo muxadisiina ayaa rajaxaya sidaas. Ayib. Waligayriha, iyo intaa inaan ahaynba waa loo sunneeyaa. Zakariya Alansaari sharaxa wuxuu sheegayaa mawaadic kaloo badan Sida qofka hadduu damco inuu Qur'aan akhriyo oo kale, korka uu ka akhriyo, iska ilaali halkaas. Inuu taabto iyadu waa qasab inuu weysaysto fi lmadhab. Waxa weeyaan qiraa'adu kuu sheegayo shaarixu, sharxu musanifku sharx ku sheegayo waa hadduu korka ka akhrinahayo, tamaam. Haddii mawaadicdu sheega waxaa ka mid hadduu damco inuu aadaamo, hadduu damco inuu masaajid galo, mawaadic dhowra ayuu tirinaya waligayrihi daas. Wa furuuduhu, weysada wuduuga arkaantiisu, anniyatu weeye, waqaslu lwajhi weeye, walyadayni maca almirfiqayni weeye. Halkan arkaantiisi buu ka warramahaya. Anniyatu niyo weeyaan, inama alacmaalu binniyaati. Waqaslu lwajhi, wejigoo la dhaqo weeye, walyadayni, labada gacmoodoo la dhaqo weeye, maca almirfiqayni, suxullada la jirankooda. Wamasxu bacdi ra'si, madaxa qaarkii oo la masaxo weeye. Waqaslu rijlayni, labada lugoodoo la dhaqo weeye, maca alkacbayni, anqawyada la jirankooda. Afartan aayadday ku soo arooreen: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum. Aayadda saa darteed waxaa la yidhahdaa aayat alwuduu baa la yidhahda, liannaha ishtamalat cala arkaani alwuduu. Keliya waxaynu wax yar kaga noqonaynaa meesha musanifku uu yidhi wa masxu bacdi ara'si, madaxa qaarkii in la masaxo weeye ruknigu. Bimacnaa madaxoo dhan in la masaxo waxba waajibku ma ahee, hal tin oo ka mida, walow bacda shacratin ba Allah ka dhige, bishardi anlaa takhruja can xaddi ara'si, waa la masixi karaa, wa mujzi'na waa yahay, waa kaaga gudahaya. Xoogaa yar marka haddaa intaa soo qaadda aad halkan saa yara tidhaahdid, hal tinna Allah ka dhige, waa ku filan tahay, saasau noqoni macnuhu wamasxu bacdi alra's. Waxayna yidhaahdeen masxi baa la sheegay oo nusuustu masxi bay sheegtay. Adnaa maa yaqacu calayhi ismu lmasxi ayaana nugu filan. Masax un wax la yidhaahdo, soo masax ma dhihin nusuustu? Masax waxa la dhahan baa nugu filan. Waxaan masax ma yahay? Haa, khalaas, waa nugu filan yahay. Laakiin haddaynu ku noqonno rasuulka calayhi salaatu wasalaam madaxa waxa weeyaan qaabku u masixi jiray iyo haddaan dib ugu noqonno axaadiidta, saddex qaab ayaa rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo xaalado kala duwana. Kow, madaxu haddii uu faydan yahay oo waxba uusan saarayn oo makshuuf uu yahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray madaxo idil buu wada masixi jiray. Hada huwa athaabitu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama fii sifati masxihi cala alra'si, madaxsuu masixi jiray, saasa ka sugan. Lama hayo xadiis saxiixa oo sugan oo sheegahaya madaxoo faydan inuu qayb ka mida masaxay. Madaxoo faydan, qaydkaa si fiican ugu baraarug, madaxoo faydan waxba uusan saarayn. Waxaa ka mid ah xadiidka Cabdullahi ibnu Zayd, rasuulka alayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamahayey masaxiisa wuxuu ihi, muxuu sameeyey? Uma masaxa ra'sahu biyadayh faaqbala bihima waadbara, bada'a bimuqadami ra'sihi xataa dahaba bihima ila qafaahu uma raddahuma xataa rajaca ila almakaani aladii bada'a minhu. Culimo badan iyo muxadisiin badanna sidaasay ka fahmeen. Saa darteed xadiidka markay soo aroorinahayaan baa waxay baab ka dhigaan baabu masxi ra'si kullihi, kadib xadiidkan ay keenaan. Wa calaa ra'sihim alimaamu Albukhaari fii saxiixihi wuxuu yidhi baabu masxi ra'si kullihi, madaxa dhammaantii oo la masaxo. Kadib xadiidkan uu keena haddaan sheegay, xadiidka Cabdullahi bnu Zayd. Macnaa dalika xadiidka wuxuu ka fahmay ida kaana ara'su makshuufan inay dhammaan la wada masaxayo ayuu ka fahmay, sooma? Nacam, waana yahay de xadiidku saasuu ku cadiyey. Suurada labaad ee rasuulka ka sugan waxa weeye calayhi salaatu wasalaam, madaxa hadday cumaamad ku duuban tahay, maaha mid saaran, haddii lagu duubay nooca takwiirka mukawarka, waxaa ka sugan rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu cumaamadda kor ka masaxay, waxaa weeyaan timihi madax toona uusan ag marin, sidaanuu ku daayey. Waa suurada labaad ka suganta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Suurada saddexaad waxaa weeyaan madaxa oo cumaamadii ay ku duuban tahay inuu foodda ama madaxa qayb ka mida inta uu masaxay, intii kalena cumaamadda uu ku dhammaystiray, intii kalena cumaamadda uu ku dhammaystiray. Fuqahada marka Shaaficiyada rag la mida intaa yarta oo fooddu masaxaydaasay ku dhegeeno madaxuu kusii dhammaystiray iyo sheekada intaa u kaadisa, horta in yaroo la masaxay ma haynaa bay dheheen halkaas, khalaas, waa waxaa weeyaan daliil bay noo noqon bay yidhahdeen. Marka laakiin waa sifa mutakaamil oo dhammaystiran oo wada socoto weeyaan. Marka haddaad ku noqoto sifatu masxi nabiyi sala allahu calayhi wasalam cala ara'si, saddexdaas weeyaan xadiis saxiixada ku soo aroortay. Saa darteed sawaabku waxa weeyaan madaxu hadduu makshuuf yahay inaad wada masaxdid.
Aduu waxba kaa dhimi mayse, wada masax saad xitaa khilaafka uga baxday, xitaa haddaad Shaafici tahayba. Waxaan arki doonnaa qaybta sunanta wuxuu ku dari doonaa inay sunno tahay in madaxa la wada masaxo, soo maa? Marka wada masax, waxbaa dagaalamin, iska wada masax, rasuulkayna ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Waghaslu rijlayni maca alkacbayni, waghaslu rijlayni, labada lugood dhaqitaankooda, maca alkacbayni, aayadday ku caddasaynu sheegnay. Watartiibu, rukniga ugu dambeeya tartiib. Tartiibku waxa weeyaan in la kala hormariyo, sidan hadda aan u soo sheegnay in loo kala hormariyo. Kow, tartiibka waxaa laga faa'iidaysanayaa aayadda. Aayaddu way kala horreysiisay, faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum wamsaxuu, saasay u kala horreysiisay. Fuqahada qaar baa waxay ku ictiraadeen tartiibka aan shardinin ama aan rukni ka dhigin ba, waxay yidhaahdeen aayaddu waxay iskugu cadaftay wow bay iskugu cadaftay yidhaahdeen, walwaawu laa tufiidu altartiib wainamaa hiya limutlaqi ljamci bay yidhaahdeen. Waa sax baa la yidhi, laakiin huna hiya litartiib. Limaada? Lianno waxaa la kala ashyaa isku jinsi ah ayaa la kala fasliyey, shay kaloo jinsi kale ah ayaa la soo dhexgeliyey. Almaqsuulaat, wixii la dhaqahayo waa hal jinsi, wixii la masaxayana waa jinsi, soo ma? Marka waxay yidhaahdeen aayaddu qaabkay u socoto, faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum, labadaa waa la dhaqayaa, soo ma? Waxaa la sameeyey, aayaddu waxay samaysay masxu ra'si oo jinsi kale oo masxu waa gooni baa dhexda la soo geliyey, kadib haddana waxaa la sii waday ghaslu alrijlayn. Wa hada lifaa'ida, luqada carabiga saas wey, ashyaa isku jinsi ah lama kala fasliyo haddii aanan faa'iidaysan jirin. Walfaa'idatu huna altartiib wey yidhahdeen. Marka walfaa'idatu huna maada? Altartiib. Hadda adu hadda maalan haddaad tidhaahdid dakhala zaydun wa bakrun wa asadun wa amiirun, haddaad tidhahdid asadka maxaa dhexda u soo gelisay? Jinsi kale soo maahe, waxbaa jira, maxaa jira? Xun baa jira faa'iido. Luqada carabiga yacni ashyaa isku jinsi ah inta badan shay kaloo jinsi kale lama soo dhexgeliyo ilaa lifaa'ida, saas yidhahdeen. Waxaa kale oo aynu ka qaadanaynaa bay yidhaahdeen ficilka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aayadda haddii aad tidhaahda xitaa tartiib kuma caddo, waxaynu leenahay aayadda waxaa fasiray si ficliyanana u fasiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna muxuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam? Wuu kala horraysiin jiray, wejiguu dhaqi jiray, gacmuhu ku xujisan jiray, saasuu weysan jiray. Markaasaan ka qaadanayna bay yidhahdeen. Wa sunanuhu, qabays weysada wuduuga sunankiisu alwalaa'u weeyaan. Halkan wuxuu tirinahayaa sunan badan oo uu leeyahay wuduugu. Wuxuu ka bilaabay alwalaa aw almuwaalaat, xidhiidhin. Xidhiidhintu maxay tahay? Xubinka labaad eed u gudbayso inaad dhaqdid kii hore intuusan ingegin, qabla an yajifa alawal, ka hore intuusan ingegin inaad dhaqdid, taasaa muwaalaadku ay noqon bay yidhahdeen. Marka haddii uusan qofku samaynin weysadii way waxa weye u asixi, laakiin sida fiicanee sunnada maxay tahay? Inuu isku xujisiiyo. Waxayna yidhaahdeen waa limuwaadabati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa dalik. Arrinka rasuulkaa daa'imay calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulka lama hayo isagoo intuu maalan qaarka hore ka weysaysto oo wejiga iyo gacmihii intuu dhaqo aayar uu iska baxo, kadib meel kale isagoo marahaya uu waxa weeye lugaha uu dhaqa maalan iyo madax masixitaankiisi uu la yimaado, lama hayo. Ee waxoo dhan hal meel buu ku wada samayn jiray oo hal mar buu la wada imaan jiray. Nacam. Culimada qaar ba waxay yidhahdeen waaba waajib muwaalaadku, waa hee waajib. Axaadiid daahirkeedu uu faa'iideynayo arrinkaana way deliishadeen, oo nin inta uu weysaystay in yaroo gomadiisa ka midahoo ciddi in la ega ka tegey baa waxaa lagu yidhi ku soo celi weysadii, weysadii soo celi. Uma amarahu an yuciida alwuduu'a. Laakiin riwaayaadka icaadada ku yimid ma sugno, fiiha dacf, fiiha maada? Dacf oo ma sugno. Ayib, riwaayo waxaa jirta saxiixo alimaam Muslim uu soo saarahayo, nin mowdica dufrin ka tegey uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam irjic fa axsin wuduu'aka, noqo weysada soo hagaaji. Fa axsin taasa marka laysku qabtay oo qaar waxay yidhaahdeen almuraadu biha waa alicaada, waa soo celin. Nawawi rag bay ka dagaalameen oo waxay yidhaahdeen laysa laaziman inay icaado noqoto, icaado inay noqoto qasab maaha, xitaa waxay noqon kartaa mararka qaar intii soo dhaqo iska socay noqon kartaa, halka sii wad way noqon kartaa, soo celi maaha ay yidhaahdeen. Naam.
Waqad yajibu inuu waajibaa laga yaabaa walaagii licaaridin, arrin dib ka yimid inuu waajibaa laga yaabaa, ka diiqi waqtin, waqti cidhiidh, waxaa weeyaan waqtigoo cidhiidhsamoo kale wey. Wuxuu idhi muwaalaadku mararka qaar waajib buu noqonayaa muwaalaadku licaaridin, arrin dib ka yimid, sida wakhtigoo cidhiidhiya. Maalan qofkani wuxuu waxaa weeyaan weysadii la imaanahaya wakhtiga oo gabaabsi oo sii baxahaya. Hadduu yidhaahdo xubnihii baan kala geyni oo qaarna haddaan dhaqi qaarna hadhow baan dhaqi, hadduu yidhaahdo wakhtigii baa baxahayaba. Marka waxaa waajib ku ah muwaalaadkii, waajib buu ku noqonahayaa inuu xubnihii wada dhaqo, waajib bay ku noqonaysaa halkaa uu ku wada xidhiidhiyo. Haddii kale wuu dembaabahayaa. Ayib, wa min baabi maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Waqtigii inuu haleelo waajib bay ku tahay oo salaadduu ku tukado. Hadduu yidhahdo marka waan xubnihii baan kala geynahayaa, suurtagal ma aha. Ayib, waatasmiyatu ayaa sunno ah. Attasmiya magacaabid eeba magacaabid. Attasmiya waxay yidhahdeen aqaluhaa waa bismi illaahi wa akmaluhaa waa bismi illaahi araxmaan araxiim bay yidhahdeen. Bismi illaahi inuu yidhahdo markuu weysaysanayo waa inta ugu yar ee sunnadu ay ku gudmayso. Sida dhammayska tirana waxa weeyaan bay yidhaahdeen bismi illaahi araxmaani araxiim inuu wada yidhaahdo. Ayib, axaadiidta atasmiya cinda alwuduu ku timid waxaa ugu roon xadiidka Anas ibnu Maalik radia allahu canhu oo rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: tawada'uu bismi illaah. Walxadiidu mukharajun fi sunani الnasaa'i wa fi musnadi Axmed, waana xadiid waxa weeyaan bacd alculamaa ay xasan ka dhigeen. Aslu lxadiidi asagoon intan wadanin buu mukharajun fi saxiixayni yahay, laakiin ziyaadadan tawada'u bismi illaahi baa waxay tahay mukharaja cinda Axmeda fi musnadihi والنسائي في مجتباه أو في سننه. طيب، الإمام البيهقي في السنن الكبرى wuxuu yihi إنه أصح ما في التسمية. التسمية عند الوضوء wixii xadiidka ku soo aroortay midka ugu saxiixsan weeyaan, ka ugu ron. Xadiid kale ku soo aroortay inteeda badan fiiha dacf, dacf baa ku jira. Amaa xadiidka odhanaya laa wuduu'a liman lam yadkur isma Allah, kaa isagu ma sugna. Xadiidu Abi Hurayrata sida xooga badan waa daciif. Haddii la sugana weyse dhammaystiran oo ma ulaha un baa laga wadaaye, maba asaxaysa lagama wado. Laakin araajixa dacfuhu weeyaan, inuu daciif yahay. Wa gaslu lkafayni, kafaynka oo la dhaqo weeyaan, kafaynka sacbaho la sii dhaqo iyaduna sunno weeye. Lixadiidi Cabdillahi bni Zayd, Cabdillahi fi saxiix Albukhaari wa Muslim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu Cabdillahi bni Zayd uu tilmaamahayey sifata wuduء nabiy sal alla alay wasalam, gacmuhu dhaqay. Fain shaka, hadduu ku shakiyo, fii tuhrihimaa, kuriha, waxaa la karaahaystaa, kamsuhumaa inuu geliyo fii maa'in biyo qaliilin oo yar qabla tahliiin, ay qabla gasli tahliiin aw qabla gaslin tahliiin muhallathin, intuusan saddex jeer dhaqin ka hor inuu geliyo waa karaahiyo hadduu ku shakiyo dahaaradooda, hadduu ku shakiyo, lianno waxaa suurtagala inii waxa weeyaan wax soo waxa weeyaan uu nijaasada uga shakisan yahay intay xaqiiqo tahay biyihii yaraa markaasi ay najaaseeyaan. Asalkiina de waa lagu socdaa aynu soo marray ee ahaa cinda shaaficiyati ana almaaa alqaliila yatanajasu bimujaradi wuquuci annajaasati. Marka firaaran min dalika waxaa weeyaan waa ini inu iska dhaqo. Sidoo kale rasulku alayh isalaatu wasalaam qofka hurdada ka soo kacay wuxuu yidhi gacmaha iska dhaqo, fainahu laa yadri ayna baatat yaduhu, gacantiisu meelay barida warkamuu hayee ha iska dhaqo. Ida istayqada axadukum min nawmihi falyagsil yadayhi qabla an yudkhilahumaa fi linaa'i faina axadakum laa yadri ayna baatat yaduhu. Nacam. Wاlmadmadatu wاlistinshaaqu, walmadmadatu ayaa sunna ah, wa sunanuhu alwalaa'u wey, walmadmadatu weeyaan luqluqashadii, walistinshaaqu sandaarsigii weeyaan. Xadiidka Cabdullahi bnu Zayd bay labaduba ku yimaadeen. Famadmada wastanshaqa, waa uu luqluqday waana uu sandaarsaday. Waalmubaalaqatu ayaa sunna ah ku xeeldheeraansho, fiihimaa madmadada iyo istinshaaqa lagu xeeldheeraado, limuftirin mid afuran ayaana mubaalaqadaasi loo sunneeyaa. Haddii kale waad xaalayn kartaa, waxaad dhihi kartaa limuftirin xaal ayuu ahaatay mubaalaqadaas. Aljumalu wa ashbaahuha bacda almacaarif almaxda axwaalu. Waalmubaalaqatu baa sunna ah fiihimaa madmadada iyo istinshaaqi lagu xeeldheeraado, limuftirin xaal ay u ahaatay mubaalaqadaas, qof afuran in lagu xeeldheeraada ayaa sunno ah. Xadiidkii waxaa asal u ah Laqiid ibnu Sabira, rasuulku markuu yidhi, rasuulku wuxuu ku yidhi weysada iga warran.
Markaasaa rasulku wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: asbiq ilwudu wakhallil bayna alasaabici wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Istinshaaqa ku xeel dheerow inaad sooman tahay mooyeene. Walxadiidu cinda Abi Daawuuda waltirmidi wannasaa'i wabni Maajah, yani cinda sunan arbaca, wahuwa xadiidun saxiix. Ibnu Khuzayma iyo waxaa weeyaan alimaamu Tirmidi, culimo badan baa saxiixinaya, sanaduhu saxiix. Nasa cala almubaalagati fi listinshaaq walmadmadatu maqiisatun calayh. Madmadadana waxa weeyaan waa la raacinaya. Limuftirin buu yidhi, qof afuran baa loo sunneeyaa inuu aad ugu xeeldheeraado madmadada iyo istinshaaq. Hadduu laakiin sooman yahay looma sunneeyo, makhaafata iyadoo laga baqahayo inuu wax ku fakado. Waana naskii xadiidka haddaynu soo marayno, wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyeen. Oo waxay ka dhigan tahay faidaa kunta saa'iman falaa tubaaliq fiihi. Mafhuumku saas wey. Haddaad waxaa weeyaan sooman tahay, istitnuhu saas weeyaan, haddaad sooman tahay ha ku xeel dheeraani, saasuu noqonaya. Wa jamcuhumaa, ay jamcu lmadmadati walistinshaaqi, madmadadii iyo istinshaaqi kulmintooda ayaa sunno ah. Bialaai ghurafin, jamcu gharfa, bialaai ghurafin, saddex qaadasho waxaa weeyaan lagu kulmiyo waa sunno. Waxaa jira alfaslu bayna almadmadati walistinshaaq iyo alwaslu baynahumaa aw iljamcu. Koodeebaa fiican? Waxaa fiican wasliga ayaa fiican. Wasliga suuradiisuna waxa weeyaan inaad soo qaadid biyaha ood isku mariso, waadna ku luluqan, waadna ku sandaarsani, haddana waad soo qaadi, waad isku marini, haddana waad soo qaadi, waad isku marini, saddex baad ku jamcinaysa. Fasliguna waxa weeyaan mid walba goonidiis inaad ugu soo qaado. Waxaa marka sunno ah wasliga ayaa sunno ah, liannahu alwaaridu fi alaxaadiidi athaabitati, axaadiidta sugan isagaa ku sugan oo ku soo arooray, mila xadiidi Cabdillahi bnu Zayd fi saxiixayn. Waxaa weeyaan min gharfatin waaxida, hal qaadasho ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kaga luqluqan jiray, kana waxa weeyaan sandaarsan jiray. Ama alfaslu bayna almadmadati waalistinshaaq falam yahbut fiiha khabarun aw falam yahbut fiihi khabarun, xadiidkuma sugno in la kala saaro. Walistinthaaru iska soo firdhintii weeyaan, biyaha markii uu sandaarsado inuu iska soo firdhiyo waa sunno soo firdhintu, waana xadiidka Cabdillahi bnu Zayd fi saxiixayn. Wa masxu kulli ra'si, madaxa dhammaantii in la masaxana waa sunno, lixadiidi Cabdillahi bni Zayd oo haddaaynu soo maraynay, waxaa weeyaan faaqbala bihima waadbara uma raddahumaa xataa rajaca ilmakaan aladii bada'a minhu, bada'a bimuqadami ra'sihi xataa dahaba bihima ilaa qafaahu uma raddahumaa xataa rajaca ilmakaan aladii bada'a minhu. Waa kaynu soo nidhi markaynu furuudaynu ka warramaynay, hadduu makshuuf yahay waajibku iyo faradku waa in dhammaantii la masaxa weeyaan sida saxiixa ah. Nacam. Waludunayni, labadii dhegood masixitaankooda weeye, wamasxuludunayni weeye, daahiran daahirka laga masaxo, wa baatinan iyo xagga baatinkaba. Daahirku waxa weeyaan waa dhinacan weeyaan, dhinacan xagga madaxa jira wey. Baatinkuna waa dhinacan uu godku jiro weeyaan. Dadka qaar bay ku laaqantaayo baatinkay waxay moodaan dhinacan, maadaamuu xaggan ay yaro qarsoon tahay, xaggan ay moodaan baatinka. Sax ma aha, baatinku waa dhinaca duleelku jiro weeye, daahirkuna waa dhinacan kale weeyaan. Labaduba marka waxaa weeyaan waa la masaxahayaa. Waxaana daliil u ah xadiidka Cabdullaahi bnu Camr bni Caas min nuskhati aw min tarjamati Camr bni Shucayb can abihi can jaddihi, oo uu soo saaraya alimaamu Abu Daawuud, kadalika Annasaa'i, kadalika Ibnu Khuzayma fi saxiixihi, oo uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: waadkhala isbicayhi sabaaxatayni fii udunayhi wamasaxa biibhamayhi daahira udunayhi ila aakhirih. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam labada dhegood ayuu masaxay. Nacam. Musanifku wuxuu raaciyey bimaa'in jadiidin, biyo cusub in lagu masaxo, bimacnaa biyo aanan kuwii madaxa ahayn ayaa loo soo qaaday oo lagu masaxahaya. Biyo cusub baa lagu masixi in la yidhaahdo deliil ma laha, axaadiidta ku soo aroortayna dhammaanteed daciif weeyaan, ma sugno. Saa darteed waxaa ku filan biyihii loo soo qaaday madaxa ayaa ku filan in la wada mariyo, lagu wada masaxo madaxii iyo iyagaba. Nacam. Ama riwaayaadka sheegay in biyo cusub loo soo qaadahayo lam tahbut, ma sugno, waa daciifo weeyaan. Waidkhaalu musabixatayhi, labadiisa tasbiixsada inuu geliyo wey labada farood ee musabixataynka, fii simaakhayhi yaa sunno ah, labadiisa cakow inuu aad ugu sii xeeldheeraado, yacni uu cakowyada uu sii geliyo oo ku soo masaxo ayaa wanaagsan. Wa takhliilu shacrin, Tima takhliilintooda iyo farahoo la dhexgeliya ayaa sunno ah, shacrigaasoo kaiifin waxa weeyaan fara badan. Timuhu hadday badan yihiin in la takhliiliyo faraha la dhexgeliya ayaa sunno ah, shacarkaasoo faraha badanoo min lixyatin gadh xaggii ka ahaaday, iyo wa caaridin hareed, iyo wa khaarijin mid ka baxay can ilwajhi wejiga ka baxo, laakiin gadh iyo hareed toona aanan ahayn, wejiga xaggii ka baxay. Wa asaabici ilyadayni, garhka in la timaha faraha badan in la takhliiliyo ayaa sunno ah, oo timaha hareedka ama timaha garhka ah. Axaadiidta ku soo aroortay xadiidka ugu roon waa xadiidu Cuthmaan oo uu leeyahay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yukhalilu lixyatahu fi lwuduu'i cinda Tirmidi. Xadiidkaas ayaa ugu roon. Xadiidkaana laftirkiisa fiihi dacf, nin waxaa ku jira la yidhaahdo Caamir ibnu Shaqiiq oo mutakalamun fiihi ah. Isagoo mutakalamun fiihi ah haddana wuxuu khilaafay alriwaayaat althaabita can Cuthmaan fii sifati wuduu'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Isaga ayaa wuxuu la tafarudoo sheegay waxa weeyaan takhliilu allixya fi xadiidi Cuthmaan, takhliilu allixya. Raawigu markuu mutakalam fiihi yahay, hadduu waxa weeyaan uu tafarudu la yimaado, fatafaruduhu laa yuxtamal, xadiidkiisu munkar buu noqoni aw shaadan ayuu noqonaya. Nacam. Si guud axaadiidta ku soo aroortay takhliilu lixyana culimo badan baa daciifiye, uu ka mid yahay alimaamu Axmed, Abu Xaatim Alraazi. Giddigood waxay leeyihiin lam yahbut fi takhliili lixyati xadiiun, wax ku sugnaada ma jiro. Laakiin fuqahadu mucdamkoodu way ku camal faleenoo waxay yidhaahdeen waa sunno inuu takhliiliyo hadduu badan yahay. Hadduu badan yahay buu ku qayday, hadduu yar yahay yatacayanu ghasluhu, waa la dhaqi, wejiguu ka mid yahay waa la dhaqahaya. Nacam, garhki. Wa asaabici alyadayni halkaas kaga joogo, allahu aclam.